Wafdigii ballaadhnaa ee uu hogaaminayay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa si ballaaran loogu soo dhoweeyey gobolka Saraar. Madaxweynaha ayaa intii aanu soo gaadhin magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar waxa uu soo dhoweyno kala duwan kala kulmayay deegaanada kala duwan ee xidhiidhiya gobolada Saraar iyo Togdheer. Shacabka oo sitay calanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ka xisbi xaakimka Kulmiye ayaa madaxweynaha iyo wafdigiisa si weyn u qaabilay.
Alla tumatida qatayo tirsiga waayihitagiyo talayo laayadii markii lagu soo tashaday adataha naga ordine tumatida qatayo alla tumatida qatayo.
Intaasi kadib madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa soo gaadhay magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar. Madaxda gobolka iyo kuwa degmada Saraar ee Caynabo, madax dhaqameedka, waxgaradka, haweenka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa si weyn u soo dhoweeyey wafdiga madaxweynaha. Ugu horreyn, maayirka degmada Caynabo iyo badhasaabka gobolka Saraar ayaa wafdiga madaxweynaha ku soo dhoweeyey magaalada Caynabo.
Mudane madaxweyne, annagoo ku hadlaynaa afkii degmada, waxaannu kugu soo dhowaynaynaa gobolkii Saraar, degmadiisa Caynaba, degmo fac weyn, gobol baaxad weyn, 57 tuulo ka kooban iyo 7 degmo, 58,000 oo codina ay yaallaan.
Mudane madaxweyne, gobolkani wuxuu kugu soo dhowaynayaa salaan qiimo badan, sharaf, karaamo. Waxay ku leeyihiin ku soo dhowow gobolkii Saraar, ku soo dhowow gobolkii guusha, ku soo dhowow gobolkii ay ku noolaayeen dadkii Somalilandarka ee runtii bariga ugu xigay.
Madax dhaqameedka, cuqaasha, waxgaradka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ee gobolka Saraar ayaa wafdiga madaxweynaha ku soo dhoweeyey gobolka Saraar, waxaanay halkaasi ka caddeeyeen sida ay ugu heelan yihiin xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye ee uu hogaamiyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Wasiiro ka tirsan xukuumadda ayaa dhankooda u mahadnaqay shacabweynaha gobolka Saraar.
Sharaf weyn waxaa noo ah waannu idinku mahadnaqaynaynaa inaa maanta si qarannimo leh iyo si xusbinimo leh iyo si ku abtirsi qarankan Somaliland xil kasta oo wakhti adag jooga aad difaaciisa iyo halgankiisa qayb weyn ku lahaydeen, inaad maantana madaxweynihiinna si sharaf leh u soo dhowayseen. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa.
Reer Saraar ama Sool Galbeed, waa idinka mahad celinaynaa soo dhowaynta caqiibada leh ee cid walba ka fara badnayd ee aanna soo dhowayseen ilaa aannu aaggiinna soo gelaynay, tuulo tuulo, magaalo magaalo, midba ta kale ka sii darrayd. Horta waa idinka mahadnaqaynaa. Laba hawlood baa socdaoo midna waa doorasho, midna waa difaaca qaranka. Difaaca qaranka inaana idin keli ku ahayn baan halkan idinka sidaa.
Iyo si galkacal leh ayaynu u soo dhowaynaynaa wafdigeenna qiimaha leh ee uu hoggaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne, waxaa ku soo dhowaataan gobol taariikh leh, gobolaa xogagaal ka tihiin adiga iyo ragga kula socdaa.
Shacabka gobolka Saraar waxay idin soo dhowaynayaan oo ku soo dhowaynayaan iyagoo kuu aqoonsan inaad tahay mujaahidkii xoreeyey, qaar goobjoog ahaa oo xanuunkii iyo xanaftii waxa weeyaan loo geystay garanaya iyo sidii loo xoreeyey garanaya, iyo inta iyaga ka badan oo ku dhalatay xorriyaddii la xoreeyey.
Waxaad ku mahadsan tihiin sida sharafta leh ee quruxda badan ee walaalnimadu ku dheehan tahay aad noo soo dhowayseen. Waxaan gobolkii Awdal idinka sidaa salaan walaalnimaad idinka sidaa.
Ta xilkii madaxweynenimada oo difaaca koob ka yahay, danaha Saraar iyo Caynabana way ku jirtaayoo dee haddaan danaha Saraar iyo Caynaba laga hadal, dee difaac hirgeli maayo. Sidaasaa gobol walba aanu u maraynaa oo labadaa qodob ay tahay. Markaa Saraarna wixii hawlaheeda ah ee qaranka ula siman tahay ee ay tabanayso ee baahiya dee laga dhowri maayaana, madaxweyneha waa laga sheegayaa, waana ku qasbanaya dhegeysto. Aan ka qaban karayna ka qabto, wixii kalena waqtigeeda laga qabto. Caaqilku wuxuu Saraarna laga dhigo gobol caaqil. Saraar marka si walba loo eego gobolnimadeedu cidna baryi mayso. Dal ahaan haddii loo eego waa degmada ugu dal weyn Somaliland oo dhan iyo ummado badan. Markaa dal ahaan way qalantaa, dad ahaanna way abtirsataadoo dee Saraare waa gobolkii saldanadda. Walaalayaal, waxaynu wax ku nahay marka aynu talada wadaagno.
Aynu ku wada qanacsannahay sharcigeenna inaynu ilaalinno. Markaa waxaa isku soo beegmay iyada oo mar la kordhiyey, mar labaad sharcigu ma oggolaanayo, caqliga saliimkiina ma oggolaanayo. Culaysna wayna haystaa, aynu arkaynaa, waa jiraa, dhibaatooyin badan baa jira oo laydinla daraysanyay oo laydinla qaybsanyay. Dabeetana waxay dantu noqotay inaanu sharciyadeennana ilaalino, aynu doorasho qabanno, dalkeennana difaacno. Intayna tartamaysa, intayna ra'yiga kala duwan leh, dhammaan waxaynu ka midaysannahay difaaca qaranka iyo wixii cadow inoo soo maleegaba inaynu dhirbaxa kula kurkunno guda iyo dibadba. Dhammaan gobollada Somaliland taa way ka siman yihiin. In badan waa maqasheen, gobolka Awdal baa la ruxay, dhinac walba oo lagala hadlay, meelaha aynaan ka filayn baa wax ka warwaaqay. Shacbiga soo Awdal ee gobolka Somaliland dhammaantood siday u soo muujiyeenna markhaati baa ka tihiin oo miidiyaha ka daawanayseen. Meel wal oo Somaliland laga daafacayana ilaa 91-kii inagala mid bay ahaayeen. Intii ka sugaysana hadalkeedaba daa. Digta Xasan Sheekh iyo qolada darihiisa u daba joogtaa way inagu daalayaan, dagaalkooduna waa iska celinaynaa, dhibaato kastana waa u maraynaa. Horeba aabbayaashiin baa u soo maray, awowayaashiin baa u soo maray, weliba Seeraar iyo Caynabo iminka ka hadlaayo taariikhdeeda waa la yaqaanaa.
Madaxweynaha ayaa intii aanu soo gaadhin magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar waxa uu soo dhoweyno kala duwan kala kulmayay deegaanada kala duwan ee xidhiidhiya gobolada Saraar iyo Togdheer. Shacabka oo sitay calanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ka xisbi xaakimka Kulmiye ayaa madaxweynaha iyo wafdigiisa si weyn u qaabilay, waxaanay halkaasi ka caddeeyeen sida ay ugu heelan yihiin xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye ee uu hogaamiyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, wararka telefishinka Eryal.